Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka nala socdow, Ilaahay haydan xafido meel kasta aad joogtaanba. Adduunyadu waa raaxo iyo nolol kooban, raaxadeedana waxaa ugu fiican haweenay wanaagsan, sida rasuulka Ilaahay uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadani waa qiso qiimo badan oo ku soo jiidan doonta Ilaahay idinkiis. Ee nala garo qisadani waxay tahay iyo ujeedka aynu ka leenahay. Ninkaani xaaskiisa ayuu garaacay. Kadib markuu ka garaacay wejigeeda, iyadoo ooyeysa ayaa waxay tidhi, waan baxayaa oo waan ku soo dacweynayaa. Intuu jawaabay ayuu wuxuu yidhi, oo miyaan kuu saamaxayaa oo kuu fasaxayaa inaad baxdid? Markaase waxay ku tidhi, ma waxaad u malaynaysaa haddii aad iga xirtay albaabada iyo daakhadaha inaad ii diidi kartid dacwadayda? Asagoo ku jeesjeesaya oo la yaaban ayuu wuxuu ku yidhi, oo maxaad samayn kartaa? Waxay tidhi, taleefon ayaan dirsanayaa. Wuxuu yidhi, taleefankaadii aniguba gacanta iigu jiraa ee waxaad doonaysid samee, bal aan ku arkee. Kadibna gabadhii waa istaagtay oo waxay gashay dhinacaya musqushii ama meesha loo yaqaan suuliga. Markay suuliga gashay, ninkii waa fakeray oo wuxuu yidhi, ma waxay ka bixi doontaa suuliga daakhadiisa oo halkaas ayay ka carari doontaa? Dibadda intuu u baxay ayuu soo wareegtay oo dhinaca daakhadda suuliga ayuu soo hoos fadhiistay, isagoo sugayaa inay halka ka soo dhex bixi doonto, kadibna uu qaban doono. Cabbaar markuu meeshii fadhiyey waa arki waayey oo wax soo sharqamayaba malahanba. Wuu noqday, guriga ayuu soo galay. Kadibna wuxuu istaagay albaabka agtiisa. Ayadii baa ka soo baxday musqusha oo biyo ay ka qoyan yihiin, yacni way soo weysaysatay oo markaasi dhoolla caddaynaysa sida ay biyuhu u qurux badan yihiin ayay markaasi u ifaysaa. Markaase waxay tidhi, waxaan u sheeganayaa, u dacwoonayaa Allaha aan ku dhaarto magiciisa, albaabadaada iyo taleefankayga toona ma ahan waxaa iga hor istaagi karaa inaan Ilaahay u dacwoodo. Albaabada Ilaahay lama xidho. Hadalkaa markuu maqlay wuu fadhiistay isagoo aamusan oo fakeraya. Ayadiina waa dhaqaaqday. Kadibna salaad ayay xidhatay oo waa tukatay, sujuudda ayay ku dheeraatay, asaguna kor ayuu ka fiirinaya oo ka ilaalinayaa. Markay salaaddii dhammaysatay ayay qacmaheeda kor u qaaday. Kadibna intuu soo booday ayuu qacmaheedii qabtay oo wuxuu yidhi, habaarka aad igu habaaraysay sujuudda dhexdeeda kuguma filnaanin miyaa? Salaadda kadibna ma isii habaaraysaa? Intaa ku jooji habaarkaad i habaaraysid, ayuu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi ayay soo fiirisay oo waxay tidhi, ma waxaad ii arkaysaa inaan kaaftoomayo waxaad igu samaysay aniga kadib? Wuxuu yidhi, wallaahi waan caraysnaa markaan nabarka kugu dhuftay, ujeeddana kama lahayn ee iska kay cafi. Waxay tidhi, anigu kuma kaaftoomin inaan adiga kuu duceeyo, iska daa inaan ku habaaree, laakiin waxaan habaaray shaydaankii sababay inuu intuu khilaaf naga dhex dhaco aad gacanta ii qaaday. Waxay tidhi, adiga kuma habaarin oo waa kuu duceeyey, laakiin shaydaankii naga dhex shaqeeyey ayaan habaaray. Waxay tidhi, anigu doqon ma ihi oo markaasaan habaaro ninkayga. Ninkii markuu hadalkaa maqlay ilin baa ku soo istaagtay, qacmaheeda ayuu shumiyo dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waxaan ballan kaaga qaadayaa inaanan mar dambe xumaan kugu samayn, ku caayin, ku dilin, kugu xanaaqin, ku bahdilin. Maanta laga bilaabo madaxaad ii saaran tahay, ayuu ku yidhi. Walaalayaal, qisada ujeedka aan ka leenahay waxa weeye, markaad aragtid qof caraysan oo kuu xanaaqsan, adna xanaaq kale ha ka horgeyn. Ee intaad weysaysatay laba ragcadood tukatid, Ilaahay qofkaa u bari inuu xanaaqa ka qaadayo shaydaanka saaran. Wakhtigaa kadib Ilaahay idinkiis waad arkaysaa mucjisada noloshaada. Waa xaqiiqo nin kastoo gardaran inuu aaminsan yahay inuu yahay mid awood leh oo waxa uu rabo sameeya, waayo shayga ka soo horjeeda waa shay daciif ah. Haweeney wanaagsan bay ahayd. Waxaan kula dardaarmayaa haweenkeenna, gabdhaheenna sidaasoo kale inay noqdaan. Ninkaadu sidaanoo kale markuu kugu sameeyo, kugu xanaaqo, xanaaq iyo qaylaha ka horgeyn, weysayso, u ducee, Ilaahayna bari shaydaanka inuu ka qaado. Isbeddel wanaagsan baad arkaysaa Ilaah idinkiisa. Khilaaf dambana idinsoo dhexgeli mayo. Qisadaani qoysaska ayay faa'iido u leedahay, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.